Xanuunka kansarku horta waa inaa ogaataa waa musiibo caam ah, musiibo caama wey. Hal masala idiin sheegaya, wallaahi nin reer hebel hadduu madaxweyne noqdo inaa makhaayadaha kaga faatay adigu bay jaahilo ku tahay, bariisna ku siin mayo, caanana ku siin mayo, dhakhtarna kuu dari mayo, wax gaara uu ku tarayaana ma jirto, xaqna umaba le inuu wax gaara ku taro. Maxaa dadkaasoo dhan buu kula sameeya. Haddii 20 wasiir laydin siiyo, xanuunkiida ku dhacay, kansarkii iyo hooggii iyo bi'ii iyo cuntadii xunayd iyo wax alla waxay ka beddelaysaa ma jirto. Nicmada caafimaadka, nicmada caafimaadku waa nicmo qaaliya oo Rabbulcisa subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala caafimaadka inuusan ina ka qaadin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad siiyo. Xadiidka nabiga sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Yacni qofka jirkiisu caafimaad u qaba, nabadgelyu ku waabariistay, wuu caafimaad qabaa, wuxuu cunana waa haystaa, adduunyao dhan waa u kooban tahay. Lidaalika nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka awoodda leh, caafimaadka qaba, jirkiisu dhisan yahay, maxaan ku leeyahay, xoogga iyo firfircoonida leh, wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, mu'min walbana khayr baa ku jira, laakiin waa kala khayr badan yihiin. Marka caafimaad inaad haysatid waxay keenaysaa inaad noqotid mu'min qawi ah. Iimaankaaga inuu qawi ku yahay baa la arkaa, laakiin aad jismigii daciif ka tahay oo xanuun iyo hasiilnima ku hayso. Laakiin haddii Ilaahay caafimaadku ugu daro, mu'min qawi aad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed shareecadeennu waxayna amartay, waxaynu soo marnay khudbadda ku aragnay nebigu sala Allahu calayh wasalam ducooyinka uu salaada fajar ka bacdi ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa inuu 3 jeer oran jiray salaada subax kadib, 3 jeerna oran jiray salaada casar ama maqrib kadib, galabtii iyo habeenka, adigu waa subaxii iyo galabtii. Marka khilaaf baa ku jira, ma bacdalcasarkaa fadli badan mase bacdalmaqribkaa fadli badan? Sida raajixan bacdalcasarku fadli badan tahay wey. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray sala Allahu calayh wasalam: allahuma caafinii fii badani, ilaahow jirkayga ii caafimaadi. Allahuma caafinii fii samci, ilaahow maqalkayga ii caafimaadi. Waxaa laga yaabaa cayayaan yar oo ku qaniinay inuu maqalkaaga la tago. Waxaa laga yaabaa xanuun yar ama xasaasiyad kugu dhacday inay dhagahaaga la tagto. Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, ilaahu araggayga ii caafimaadi. Ya laa ilaaha ilaa ant, adiga mooye alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. 3 jeer buu subaxii ku ducaysan jiray, galabtiina 3 jeer buu ku ducaysan jiray. Ya ducooyinkii nabiga waxaa ka mid ahaa: allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, cafis iyo caafimaad baan Rabbiga ku weydiistay. Shareecadeennu marka si caafimaadka loo ilaaliyo waxay samaysay in ay booriso nadaafadda. Qofka mu'minka waxaa la amray labada xadath, alasqar waalakbar, inuu iska taahiriyo. Waxaa la amray jimco walba inuu usoo qubaysto salaada jimcaha, inuu usoo qubaysto. Waxaa la amray cidyaha inuu iska jaro usbuuc walba. Waxaa la amray kilkilaha inuu iska jafo. Waxaa la amray inuu timaha hoose iska xiiro. Ya waxaa la diiday inuu dariiqa iyo waadiyada biyuhu maraan ku xaajo guto. Waxaa la diiday geedka la harsaday in lagu xaajo guto. Waxaa la diiday biyaha taagan oo aan maxaan ku leeyahay fadhiya in aan lagu kaadsin, ya oo maxaan ku leeyahay aan la wasakhaynin. Yacni nadaafaddii si caafimaadkeena loo ilaaliyo ayaa waxaa weeye nadaafadda layna amray. Waxaa kaloo layna amray inaan qaadanno asbaabta wiqaayada. Asbaabta wiqaayada waa maxay? Waa waxa hadda maalan inaad xanuunkii marka horeba kasii hortagto, ama ha noqdo tallaalada, maxaan ku leeyahay xanuunku uu leeyahay inaad tallaaladii qaadatid, sida hadda xanuunka beerka oo kaleeto oo aad ugu badan adduunka haddeer, Soomaalidana aad ugu badan. Soomaaliduna cuntada waa wada cuntaa, koobka waxbay ku wada cabtaa, saxan bay wax ku wada cuntaa, lama cadaabada iyo odageedu waa kala qaadayaan. Marka in xanuunka beerka Intay yaryar yihiin laga tallaalo oo wiqaayada xanuun kasta oo markaa tallaal leh oo la jarribayna in layska tallaalo wiqaayaday ka mid tahay. Wiqaayada waxaa ka mid ah karantiilka. Marka xanuun dhaco, nabigeenna wuxuu amray sala Allahu alayh wasalam, hadduu beled daacuun ka dhaco, waxaa la mida xanuun kasta oo safmara, sidii kii haddayna soo maro koroonaha oo kaleeto. Yacni waxaa weeye wuxuu diiday nabigeenu sala Allah alay slam meeshuu ka dhacay in loo safro. Wuxuu kaloo diiday dadka meeshuu xanuunkaa ka dhacay joogaa inay dadka kale u safraan. Intaa keliya maa, xataa xoolaha lama ogola xoolo xanuunsan xoolo caafimaad qaba in lala waraabso. Lama ogola xoolo xanuunsan xoolo caafimaad qaba in xero lala gasho. Shareecadeenna inoo diiday. Waxaa layna siiyey rukhas sharciga ah. Rukhaska sharciga oo layna siiyey waxaa loogu talagalay caafimaadkeenna in lagu ilaaliyo. Waa xanuunsan tahay, salaadii baad waxaad kari weyday inaad istaagtid, fadhi ku tuko. Fadhigii baad kari weyday, jiif ku tuko. Fattaqu llaha ma istatactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa. Waxaa layna amray oo laynoo diiday khabaa'irka, wax alla wixii xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina ka xarimay. Ya wayuxillu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ir. Wax kasta oo xun waxaa laynoo diiday, wax walba oo muskira oo caqliga waala. Waxaa laynoo diiday wax kala kasta oo muftir ah, hebed kaa dhigaya, sida dadka xashiishadda iyo cabba. Qof waxaa arkaysaa hebed iska ah, ama meel buu istaagaya ma dhaqaaqi karo, gacantiisa meel buu joojinaya ma kaxayn karo. Shareecadeena waa inoo diiday waxa inaan isticmaalno. Waxaan hadda aan ku daalayno oo dee adduunka xanuunada ugu badan laga qaadayo, sigaarka, khamriga, qaadka, balaayada, waxaasoo dhan shareecadeennu waa inoo diiday. Waxaa shareecadeennu ina amartay si caafimaadkeenna loo ilaaliyo almuxaafadatu cala albii'a, bii'ada in la ilaaliyo, bii'ada in la ilaaliyo. Walaa tufsidu alarda bacda islaaxiha, arlada ha fasahaadinina Ilaahay markuu hagaajiyey ka bacdi. Oo maxaa weeye, arlada yani ha sumaynina, ha dhantaalina, oo dhirta ha dabargoynina, ugaarta ha dabargoynina, maarata maxaan ku leeyahay, bii'adii ha wasakhaynina. Sida hadda dee innaga waa aragteen magaalooyinkeenna iyo meel walba caag baa yaalla, meel walba geed walba bac baa ku dheggan, ya qashinku meel walba iska daadsan yahay. Masjidkeenaan hadda markaan ka baxno hareerihiisa waxaa laga yaabaa inaan qashin ku aragno. Lama ogola. Bii'ada waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Bal masjidkan hadda intaan ku tukanayna fiiri, haddaynu inta xaaqimo badan soo dhigano, masjidku waa weyn yahay, sida aynu gudihiisa u nadiifinno agagaarkiisana haddaan u nadiifinno, meelo qashinka lagu rido dadka masaajidka la biyo cabaya meelay ku ritaan aan u samayno, dad qaada u samayno, dhaqaala isku darno, aan nadaafadaa kaga shaqayno. Meel walba marka waxaa la rabaa in sidaa laga dhigo. Soomaalidu waagii hore nadaafadda waa ku fiicnaan jirtay, laakiin burburkii wuxuu keenay wax walba inayna ka kharibmaan. Anigu waagaan yaraa Xamar baan ku dhasho, aan ku koray. Dee Xamar dariiqadeedu bacaad bay iska ahaan jireen. Gabar walba markay soo toosto, gabdhuhu waxay toosi jireen, yayba tukan hadday rabaan, waaga salaadda waa yarayde, salaada subax ka hor bay kici jireen. Markaasay burjukada shidaysaa, shaahii bay ku tuuraysaa, canjeeradii bay diyaarinaysaa. Weli iyadoo himhimow ay tahay bay xaaqin ama marfiiq bahashaan la yidhahdo oo tan gacanta loo qabso iskoobaha ma midii cawda ka samaysnayd bay la soo baxaysaa. Gabadha ka soo horjeedaana midii oo kale la soo baxaysaa. Dariiqa mid walba gurigeeda hortiisay xaaqaysaa, dariiqana waa kala baranayaan. Guri walbaa sidaasuu ahaa. Markaasaa dariiqadu waxaa way wada nadiif ya. Hadda laakiin qashinka iridaadaa dhiganaysaa, meelaha qaybtood maba la ogola in la qaado. Od mashruuca kusoo qorayaaba lagu soo qaadanaya, mashruuc baa kusoo qaadata lama qaadi karay odhanaya. Mushkiladu waa soo ma jeedid. Laakiin shareecadeennu waxayna amartay inaan bii'ada ilaalino, nadaafadeeda ilaalino. Badda markaad tagtid waa yaamaysaa waxa qashin yaalla, waxa dhala jabtay taalla, waxa laf taalla xoolaad. Yacni waxa weeye waxay ahayd in nadiif laga dhigo. Yacni muslimkii inay nadaafadda ku liitaan mushkiladu waa. Lidaalika caafimaadku waa nicmo weyn oo aan rabno inaan ilaashanno. Waxyaalaha lagu ilaalinayo waxaa ka mid ah qofku waa inuu asagu is ilaaliyaa. Oo waa maxay waxaad isu ilaalinaysaa adiga? Waxaad cunaysid waa inaad iska fiirisaa, waxaad cunaysid waa inaad iska eegtaa. Haddaadan iska eegin waxaa cunaysid, mushkilad baad la kulmi doontaa, sababtoo ah waxaa imaan doonta inaad waxaas wax ku noqoto. Shareecadeennuna cuntada xataa waa inoo miisaanta.
Aadanaha waxaa ku filan buu yidhi Nabigu sala alla alay wasalam, luqaymataani yuqimna sulba, laba cantuugo oo dhabarkiisa uu ku istaajiyo baa ku filan. Inuu iddii iska dhergo lama ogola, sax ma ah, caafimaadkiisa u xunta. Fa in kaana laa maxaala, haddaabaad cunto u dhardhiganaysid oo ay lagama maarmaan noqotay, calooshaada saddex u qaybi. Fa thuluthun liطacaamih, saddex dalool dalool cuntada ku shubo. Wa thuluthun lisharaabi, saddex meelood meelna waxaad ku shubataa cabitaankaaga. Wa thuluthun linafasi, saddex meelood meelna inaad ka neefsato udaa. Haddii kale oo sida ragga qaybtii ay yeelaan markay helaan cunto ay sabaha iyo yimaadaan, suu u cunayaa la legdaya, ma kici karo, inuu dhinto oo halis u gelaya. Soo ma jeed? Marka haddaad iddaa dharagtid, caafimaadkaaga khatar ku tahay. Waxaa kaloo caafimaadkaaga khatar ku ah inaadan jimicsi samayn. Ma lugaynaysid, xafiis baa fadhidaa, gaari baa raacaysaa, hadhow gaarigaa kusoo noqonaysaa, gurigaa tegaysaa, waa seexanaysaa. Wax jimicsi ah ama lug ama orod ama exercise ma lihid. Cuntadii badnayd muxuu kugu keenaysaa? Obesity, cayil bay kugu keenaysaa. Cayilkii maxaa kuu sii weeliya? Jimicsi la'aan, balaq baad iska noqonaysaa meyda, wax kasta oo kugu yimaada waa u nuglaanaysaa. Nadaafadaadaad ilaalinaysaa, bii'adaad ku nooshahaad ilaalinaysaa, gurigaaga hareerihiisa, meeshaad seexanaysid, weelkaad wax ku cunaysid, jikada. Ya shareecadeenna waxayna amartay weelasha habeenka waa in la daboolaa. Nabigaa ina amray sala Allah alay wasalam, waa in la daboolaa weelasha, maxaa yeele xanuunadu halkaasay imaanayaan. Waxaa la rabaa marka adigu inaa ilaaliso. Waxaa kaloo la rabaa, dowladdaa la rabaa dadka caafimaadkooda inay ilaaliso. Maxay ku ilaalinaysaa? Kow, dowlad adduunka aan quality control lahayn ma jirto. Waxa waddanka soo gelaya waa la controlaa, cuntada waa la ilaaliyaa, cabitaanka waa la ilaaliyaa, dawada waa la ilaaliyaa, shidaalka waa la ilaaliyaa, ooliyooyinka xataa baabuurta lagu shubaayo waa la ilaaliyaa. Maxaa yeelay haddii olyo xun la keeno, pollution xun baa imaanaya, qiiq xun bay soo saaraysaa, waa lagu xanuunsanaya. Lidaalika dowladda waxaa laga rabaa waxa soo gelaya waddanka inay ilaaliso. Waxaa la rabaa makhaayadaha, hoteelada, dowladdu inay dad u leedahay caafimaadka yaqaana oo sikadiisa ku taga, soo kontaroola, jikada fiiriya, kuuga fiiriya, maxaan ku leeyahay, wiilka geygeynaya fiiriya, si loo ilaaliyo badqabka dadka. Waxaa la rabaa wasaaradda caafimaadku inay dadka wacyigeli siiso. Waxaa la rabaa inay ilaaliso daawada gudaha taalla, farmashiyaasha inay kontaroosho. Yacnihii caafimaadka waxaa la rabaa si guud in loo ilaaliyo. Waxaanse rabaa inaan idinku daro, hadda waxaa ayaantaan annaga aad phobia ku haya xanuunka kansarka. Xanuunka kansarku horta waa inaa ogaataa waa musiibo caam ah, musiibo caama wey. Dowladihii caafimaadka haystay oo kuwaan quality controlka lahaa oo geedkiga ahaa baa qaati billahi ka taagan. Annaga laftigeena marka waxaa la rabaa, maadaama aan, wuxuu yidhi adigu mau faruurnayd bal adigu mau faruurnayd, maadaama annagu aan u faruurannahay oo dee quality control fiican aanan lahayn, caafimaadkeenna uusan controlayn, bulshadeenna wacyigeedu uu yaryahay, nadaafadeenna xun tahay, ya haddana dowladihii hormaray ayaa qaati billahi ka taagan. Markaad daraasaadka fiirisid, 2022-kii daraasadii lasoo saaray kansarka adduunka, 2022-ka waxaa la helay 19,976,499 xaaladood oo kansara baa adduunka o dhan laga helay. Innagu mushkiladda kaloo ina haysta, record ma lihin. Waxaan maqlaynaa eedaa dhimatay, habaryar baa dhimatay, Hindiyaa la geeyey, kansar baa laga helay, laakiin wix ma tira koobna, tirakoob rasmiya ma hayno. Markaad halkaas fiirisid, yani waxa weeye xanuunku waa xanuun aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan wey, oo aynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad uga taxadarno xanuunkaa. Marka waxyaabo badan baa keenaya, waxyaabo badan. Hadda intii aan idiin sheegay, qofku inuu cayilan yahay khatar buu wuxuu ugu jiraa in kansar ku dhaco, inuusan exercise samayn khatar buu ugu jiraa inuu kansar ku dhaco, waxyaabo genetic ah oo keeni karaa jira, Soomaali garan, waxyaabo sumo iyo chemicals waxa hadday kugu dusaan sidoo kaleeto wey. Laakiin haddana markaad ay sidaa tahay, adduunka markaad fiirisid, adduunka China populationkeeda aad u fara badan, China populationkeeda ayaa aad u fara badan, iyadaa ugu badan dadka ugu xaaladihii ugu badnaa.
Laga helay China, maadaama ay adduunka ugu badan tahay, oo waxa weeye masalan China waxaa uu noqday kansarku 2022-kii, waataan idhi adduunka o dhan wuxuu noqday 19,976,499, 4,824,703 xaaladood waxaa laga helay 2022-kii keliya wey China. Maraykankaa ku xiga, 2,380,000 iyo hodhodho. Indiyada aynu dhakhtarka u aadnaa ka mida waxa weeye 1,413,316 qof. Jaban 1,005,000, Russia 635,000. Saasay isugu xigaan. Laakiin markaad haddana dhinaca kala fiirisid, 10-ka dowladood adduunka ugu kansarka badan oo see lagu soo saarayaa? Xaaladaha laga helay iyo populationkooda, tirada ay la egyihiin. Mathalan Australia oo kale 2022-kii waxay ahayd 26 milyan iyo jajab, waxaana laga helay sanadkaas 267,000 iyo hodhodho xaaladood oo kansar ah. Lidaalika Australia ayaa adduunka hogaaminaysa kansarka ugu badan uu ka jira. New Zealand baa ku xigta, Ireland baa ku xigta, Maraykankaa ku xiga, Denmark baa ku xigta, Belgium baa ku xigta, Netherland baa ku xigta, Canada ku xigta, Faransa ku xigta, Norway baa ku xigta. Dhimashada mortalityga markaa fiirisid, ee dadka u dhimanaya ee kansarka markaa fiirisid, isla ayagaasaa ugu badan, dowladahaasaa ugu badan. Say u kala badnaayeen bay u kala badan yihiin. Waxaa ugu yar dowladaha faqiirka ah. Hadda inta tirakoobka laga hayo, South Sudan baa ugu kansar yar, South Sudan baa ugu kansar yar. Kenyadan hadda nala dariska ah, walowba dowlad ahaan ay naga fiican tahay, dee dowlad ay tahay. Anigu waan tegey quality controlkooda, waa tegey. Waa magaalo dhan, waa in basas lagugu qaadaa, basas waa in lagugu qaadaa. Qaybtan waxaasaa lagu kontroolaa, qaybtan waxaasaa lagu kontroolaa, qaybtan waxaas. Marbay ganacsatada halkan qayb ka mida la qaaday oo Nairobi la geeyey. Marka anuu Nairobi markaa jooga ayaan kala qayb galay. Nairobi oo kaleeto 29,000 waay dhimashadooda 2022-kii kansarka u dhimatay. Ya Tanzania 29,000 wey, Uganda 25,000 wey. Dowladaha faqiirka ah kansarku waa ku yaryahay. Laakiin annaga mushkiladdan haystaa maxay tahay? Annaga mushkiladdan haystaa horta waxa waaye saska waxaa keenaya waa u faruurannahay. Waxa laynoo keenaa ma kontroolla, waxaan cunayna ma naqaano, daawadeenna ma naqaano, ma ogaan karno kansarka. Qofka marka Hindiya la geeyo, sida qaalibka ah stage 4 waa leena. Qofka Soomaalidu marka horeba xanuunkaas kama baarto. Marka hore kalsoonida Ilaahay uu ku qabo waa sax, laakiin kalsoonida haddaa khalad ka fahanto waa dhibaato. Shareecadeenna ina amartay, Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Isdaaweeya, xanuun ma jiro ilaa hadduu jiro Ilahay daawo uu soo dejiyey, ama aadanuhu ha ogaado ama yuusa ogaan." Xanuunahan daawadooda weli la aqoon baa jira, sida xanuunada viruska oo kaleeto. Marka qofku waxaa la rabaa inuu isbaaro. Isma baarayo marka horeba, wuxuu leeyahay: "Maya, maya, waa ladnahay, iska daayo, waa calooshaa layga hayaayo, waa iska ladnahayo, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin," buu odhanaya. Marka labaad wuxuu cuqdad ka qabaa in xanuun laga helo, cuqdad buu ka qabaa. Marka saddexaad, laboratoriyadeenna aqoonta, qalabka, daawada wax lagu kontaroolayo, waxaa laga yaabaa in wuxuun shortage ama inaa wuxuun inay ka dhiman yihiin. Ya waxayna waxuun yihiin ma dhihi karno, laakiin wax inayna ka dhiman yihiin baa laga yaabaa. Marka qofkii isagoo stage 4 maraya la ogaan, laakiin adduunkaas aan hadda idiin sheego kansarku saa ugu badan yahay, waxaa la ogaadaa isagoo stage hore maraya. Lidaalika dadka ka bogsadana iyagaa u badan. Isagoo stage 2 iyo stage 1 iyo marayaa la ogaanayaa, qofkii waa laga daaweynaya. Marka soo ma jeedid? Marka mushkiladda innaga waxayna ka haysata waxaa waaye, waxaasna haddaa isku soo fiirisaan, waa in aan Soomaalidu dowlad adag lahayn ayaa mushkiladdan keenaysa. Dowladda adag baa abuuraysa caafimaad adag. Yani dowladda adag waxaan ka wadaa dowlad wanaagsan oo fiican oo bulshadeeda si fiican u wada xukunta. Markaas iyadaa caafimaad fiican bay samaynaysaa, dhakhaatiir isbitaallo fiican bay samaynaysaa, wixii waddanka soo gelaya kontarooleysaa, dadkii stage fiican baa la ogaanayaa. Marka Kenya iyo Uganda inagu waa naga fiican yihiin, quality control fiican bay leeyihiin, wuxuuna isbitaallaa bay, laakiin iskuma filla. Markaa Hindiya tagtid, Kenyaanka iyo Tanzaniyaanka jooga adaa maxaa keenyata Cumaan oo dowlad lacag le ah, Hindiyay taagan yihiin caafimaadkooda. Somalia gar adinka hadda arkay ra'iisul wasaarihii hore oo Kenya, Raila Odinga, wuxuu ku dhintay xanuun wadnaha buu u dhintay, qalliin baa waxaa loogu qaaday Hindiya, Hindiya ku dhintay. Marka annaga xoogaa naga fiican yihiin oo dee dowlad bay xoogaa haystaan.
Waa naga fiican yihiin, waa naga horreeyaan. Isbitaallay leeyihiin referral waaweyn bay leeyihiin, isbitaallo private waaweyn bay leeyihiin, laakiin still iskuma filna. Marka dadka Soomaaliya, ana waxaan arrintan u sheegayaa, waa sax, khatar baynu ku jirnaa, laakiin haddana saska dadka hadda qofbaa wuxuu ku oranaya, "Anigu bariis cuni mayo, maxaa dhacay? Kansar baa laga qaadaa," baa la yidhi sheekh. Soomada garan daraasaadka o dhan haddaa akhridid, meel ay ku taalla bariis baa kansar laga qaadaa ma jirto. Laakiin bariis xun haddii lagu keeno waa suuragal. Waxa laynoo keenaana ma wada xuma, wax xun baa ku jira, wax fiicanna waa ku jiraan. Marka saska ina ku jira oo aan u haysano in kansarku innaga uu taldhaaf yahay, waxaa laga yaabaa haddaynu diiwaan gelin lahayn inaynaan ka badanayn South Suudaanta la sheegayo. Maxaa yeelay dhowr iyo toban kun oo qof, dad 10,000 oo qof ka yar ayaa 22kii uga dhintay kansarka. Marka populationkooda marka loo qaybiyo wax yar bay noqotay. Waxaa laga yaabi lahaa innagana haddii la diiwaan geliyo saskayna ku jiraa inayna ka yaraan lahaa. Mideeda kale, kansarka xanuuno ka badan oo ina ku jiraa jira oo hadhow kansarka sababi doona oo qofkii uusan iska daaweynayn, fiirinayn, ma ujeedaa? Maxaa yeele xanuunka kansarka adduunka marka la daraaseeyey, kan ugu badan oo loo dhintaa waa kan sambabada ku dhaca. Sababkuna waa maxay? Waa sigaarka, waa khamriga, waa waxaa najaasada la cunayo baa keenaya. Waxaa ku xiga uurku jirta iyo kuwa kan ku dhaca baa keenaya, baa ku xiga. Waxaa ku xiga dumarka kansarka ugu badan u dhintaan oo kan naasaha ah. Prostateka waa number yar oo raggu u dhintaan. Marka la ablaableeyay rag iyo dumar way isu dhow yihiin, tirada way isu dhow yihiin, laakiin 1 milyan wax ku dhow raggaa badan, ragga iyo dumarka raggaa kansar badan. Marka daraasaadkaas oo dhan markaa fiirisid, waa looba inaan sasna xaqaan u leenahay, maadaama aynaan quality control fiican haysan, maadaama aynaan isbitaallo fiican haysan, maadaama aynaan daawo fiican haysan, maadaama waxyaabo badan ay ka khaldan yihiin, inaan shoogno xaq baan u leenahay. Laakiin haddana shoogada inayna ka bato lama rabo. Marka aan dadaalno insha Allahu tacaala, aan ku dadaalno horta shaksi shaksi iyo qoys qoysna inaan isu ilaalino. Si aan kulligeen u ilaashanana dowladnimaan u baahanna, dowladnimo macno leh baan u baahannahay. Welina Soomaalidu ma korin, caqligay gees ka yihiin Soomaalidu, weli qabyaaladiyaa ka buuxda. Waxay odhanayaan reer hebel. War hal masala idiin sheegaya, wallaahi nin reer hebel hadduu madaxweyne noqdo, inaa makhaayadaha kaga faatay adigu bay jaahilo ku tahay. Bariisna ku siin mayo, caanana ku siin mayo, dhakhtarna kuu diri mayo, wax gaara uu ku tarayaana ma jirto, xaqna umaba le inuu wax gaara ku taro. Maxaa dadkaasoo dhan buu kula sameeya. Haddii 20 wasiir laydin siiyo, xanuunkiida ku dhacay, kansarkii iyo hoogii iyo bi'ii iyo cuntadii xumayd iyo wax alla waxay ka bedelaysaa ma jirto. Lidaalika wax aynu wadaagno oo u dhannahay oo fiican saynu ku gaari lahayn meesha hadda joognana aan hoos aanna uga noqon lahayn, waa inaan kulligeen ku fikirnaa si uu dalka iyo dadka iyo diinta iyo kulligeen ay ku badbaadaan. Alaa salluu wasallimuu cala albashiir alnadiir. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. يا رحمن يا رحيم يا مجيب الدعوات، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا غدقا مجللا طبقا عاجلا غير آجل نافعا غير ضار، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا مجيب الدعوات. اللهم انصر أهل غزة، اللهم أطعم جائعهم واسق ظمآنهم وفك أسراهم وعاف مبتلاهم وداوي جرحاهم وارحم شهداءهم يا أرحم الراحمين. اللهم سدد رميهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم عليك باليهود وأعوانهم، اللهم عليك باليهود وأعوانهم يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.